Afar mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xarigga wariye Jaamac Dabaraani oo ka tirsan TV-ga Somali Channel oo weli ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Xildhibaan Siciid Cabdi Samatar Surcad oo ka mid ahaa xubnaha shirka qabtay ayaa sheegay in xariggaasi uu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, waxaana uu saxaafadda u akhriyey qodobo dastuuriya oo xorriyadda hadalka saxaafadda ka hadlaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan ka hadalno wariye lagu xiray maanta magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, magaciisa la yihahda Jaamac Dabaraani. Waa nin caan ka ah Soomaaliya oo dhan, Puntland, shaqo badanna ka qabtay. Ninkaa waa la xiray, waxaanan aaminsannahay in qaabka lagu xiray uu yahay qaab aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan akhrin doonaa qodobada khuseeya. Dastuurkeennu waa dastuur aad iyo aad u qiimo badan. Qodobka 17aad ilaa qodobka 33aad waxay ka hadlayaan xuquuqda ay dadku leeyihiin, tan shakhsiga ah, tan xisbiyada, tan caafimaadka, tan waxbarashada. Marka qodobada asaga khuseeya, qodobka labaad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa sarreynta sharciga. Faqrada koowaad waxay leedahay sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta, qof kasta waxaa ka sarreeya waa sharciga. Dhammaan hay'adaha dowladda iyo dadweynuhuba waxay u hoggaansamayaan sharciga, oo dadweynaha iyo dowladda intaba waxaa laga rabaa inay sharcigaas ilaaliso. Qodobka 14aad ee dastuurka wuxuu cabirayaa xorriyadda fikirka, ee inuu qofku aragti yeelan karo, inuu u gudbin karo qaab kasta oo loo gudbin karo. Faqrada koowaad waxay leedahay qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa, waana soo bandhigi karaa. Faafreeb horudhacihi waa reeban yahay. Lama ogola qofka aragtidiisa in la yidhaahdo intaadan gudbin aniga isoo mari, oo faafreeb lagu sameeyo. Isla faqrada labaad ee qodobka 14aad ee dastuurka Puntland wuxuu leeyahay qofku wuxuu fikirkiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo habab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Qodobka 22aad ee dastuurka Puntland wuxuu ka hadlayaa xaqa saxaafaddu ay leedahay. Faqrada koowaad waxay leedahay saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi waa ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed. Waa la madax banneeyey si shacabkii uu u helo xog saxa, waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya. Sharciga un ayaa la rabaa inay u hoggaansamaan. Haddii la xirayo waxaa la rabaa maxkamadaha in lagu dacweeyo. Sharcigu dowladdu waa saddexda gole ee golaha baarlamaanka oo shuruucda iyo xeerarka iyo dejiye iyo dabagalka loo xilsaaray, iyo golaha fulintoo shaqada socota howl maalmeedka loo xilsaaray, iyo golaha garsoorka oo sharciga iyagu gacanta ku haya, qofka la xukumayo, qofka la sii daynayo, qofka dembiile laga dhigayo, iyo iyaga ayaa laga rabaa amarkaas soo bixinaya. Waxaan ognahay waryahaas inaan lagu xirin waaran maxkamadeed. Marka waxaan soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu xorriyadiisa u helo. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.
Xildhibaan Cabdidaahir Siciid Ciise ayaa sheegay inuu daawaday waraysiga lagu xiray wariye Jaamac Dabaraani oo laga qaaday wasiirka warfaafinta Puntland, waxaana uu dowladda ka codsaday in si deg deg ah xorriyadiisa loo siiyo wariye Jaamac Dabaraani.
Xildhibaanka iga horreeyey baa ka hadlay xaqa qofka saxafiga uu leeyahay ama saxaafaddu waxa ay leedahay iyo madax bannaanideeda iyo sarreynta sharciga. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda ama wasiirka warfaafinta oo hadda la leeyahay isagaa wariyaha soo xidhay, horena maxaan ku dhahdaye ay mar isugu dhaceen oo waraysi isaga ka qaaday oo anigu aan daawanayey, oo aan odhan karo runtii wasiirku su'aalihii la weydiinayey ugama jawaabin si waafaqsan sharciga. Mararka qaarkoodna waxaad moodaysayba inuu ahaa ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafintu qof maamulo kale ama dowlado kale ka hadlaya oo ka soo jeeda. Marka waxaan leenahay dalku dastuur buu leeyahay. Innaga haddaynu Puntland nahay waxayna kala haga dastuurkaa baayna kala haga, isagaynu dowlad ku nahay. Ilaa madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya waxaa qof walba xaq loogu leeyahay in la ilaaliyo dastuurka. Sharciga maaha qofku sharciga gacanta kuma qaadan karo qofku.
Qofku ama dowladda ha u shaqeeyo, ama saxafi ha ahaado, ama qof shacaba ha ahaado, waxa weeye qofka layskama xidhi karo haddii aan maxkamadi soo qaban ama marka aanu dembi faraha kula jirin. Layskama xidhi karo qofka. Dadku waa Ilaahay baa abuurtay, dadku xasaanad bay wada leeyihiin, xasaanad Ilaahay siiyo biniaadamnimo bay leeyihiin, mid muslimnimo bay leeyihiin. Marka waxa weeye qofku ma aha wax marna la xidho marna la sii daayo maaha. Qofka haddii la xidhayo waa in lagu xidhaa waaran maxkamadeed iyo dembigaasaa laguu haystaa, kaalay ka hadal waa in la yihahdaa qofka. Marka uu qofka la xidhana waa inuu noqdaa qof wixii 70% ay ku cad yihiin. Waxaan u sheegaynaa saxaafadda oo dadkana daawanaya iyo inta idaacadaha naga dhegaysanaysaba ee international community-ga, weriyaha in la soo daayo, madax bannaanidiisa loo soo celiyo haddii uu nin dembiile ah uu yahay. Anugu xogogaal baanu ahay waxyaalaha hadda la leeyahay waa lagu xidhay. Waxaa ugu dambeeyey waraysiga uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Odowaa dowladda federaalka oo weliba madaxtooyada ku waraystay. Aan jecelahay xafiiska madaxweynaha inuu ku waraystay. Marka waxa weeye ma aha in indhaha layska tiro. Waxaan ka codsanayaa weliba oon madaxweynaha baaq u sheegayaa, madaxweynaha dowladda Puntland oo ah nin ka yimi wadamada furfuran ee saxaafaddu ay xoogga leedahay, stronka ay tahay, saxaafadda waa in la ilaaliyaa. Hadduu ninkaasi dembiile yahay saxafigaasi, waa in sifo sharciya loo maraa, waa in maxkamadda soo qabataa, waa in waaran maxkamad lagu soo xidhaa. Ma aha qof in la iska xidho, ma aha in la iska xidho. Sida ay hadday dembi gasho saxaafaddu aanu odhan lahayn waa in laga qabtaa saxaafaddaasi waxaa iyo waxaa iyo waxaasi waddanka ku wada, yaani waxaan u leenahay haddii lagu tacadiyena saxaafadda waa in la daayaa, waa in la ilaaliyaa, dadkay u shaqaysaa, dalkay u shaqaysaa, waa in la daayaa. Waxa dowladdu ay waddo ama dowladda dhexdeeda awoodda dhexdiisa ka socda waxa dadka gaadhsiiya waa saxaafadda.
Hadalka xildhibaanada Puntland ayaa imaanayo iyadoo weli xabsiga dhexe ee Garowe uu ku jiro wariye Jaamac Dabaraani, waxaana xarigaasi sheegtay inuu ka dambeeyo wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocade. Siciid Sona, Somali Channel, Garowe.